Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cero ayaa magacaabay golihiisa wasiirada, waxaanu wasiiradii hore ee xukuumadda Madaxweyne Biixi ku amray in muddo 3 maalmood gudahooda ay ku wareejiyaan taladii ay waddanka u hayeen, wasiirada cusubna ay xilkaasi si rasmiya ugu wareejiyaan. Haddaba waxaa xusid mudan in wasiirada la magacaabay tiradoodu ay tahay 28 wasiir. Muuqaalka oo dhammaystiran baraha kala duwan ee weriye Axmed Seeko ayaad kala socon doontaaye. Waxaa xusid mudan in wasaaradda arrimaha gudaha oo ahayd wasaarad aada u baaxad weyn laga kala dhigay laba wasaaradood oo kala duwan oo amniga iyo dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka kala qaabilsan. Wasiirka amniga ee cusub ee Somaliland waa Cabdalle Maxamed Carab. Cabdalle waxa uu hore usoo noqday maayirkii magaalada Berbera, islamarkaana waa nin reer Berbera. Sidoo kale wasaaradda cusub ee wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka waxaa loo magacaabay Xasan Axmed Ducaale Macalin. Sidoo kale Madaxweyne Cero waxa uu xisbigiisa Wadani kasoo dhex saartay xubno uu u magacaabay wasaarado muhiima. Wasaaradda madaxtooyada waxaa loo magacaabay xoghayaha xisbiga Wadani Khadar Xuseen Cabdi, iyadoo Yonis Axmed Yonis oo ka mid a dhallinyaradii ilaa tan iyo markii uu xisbiga Wadani mucaaradka noqday la soo shaqaynayey wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda maaliyadda oo si dhow indhaha loogu hayay waxaa loo magacaabay Cabdilaahi Xasan Aadan Cawaale, iyadoo wasaaraddaasina loo bixiyey wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga waxaa loo magacaabay Cabdiraxmaan Aadan Daahir Bakaal oo reer Boram. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiise leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibada bartan Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.